War ha laga waantoobo dagaalka, meeshay doontaba ha joogtee, ha laga waantoobo dagaalka, ha la joojiyo dagaalka, wadahadal ha la galo. Maalintaa maalinteeda ayaa doorashadu dhaci doontaa insha Allahu. Waxaan leeyahay ha laga ilaaliyo hadal xanaf leh, ha laga ilaaliyo wax kastoo xumaynaya. Marka hore Ilahay bay mahad ugu sugnaatay. Marka xiga waxaan salaamayaa dhammaan islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ama subaxan saakaa waxaan halkan u soo fadhiistay qadiyadda koobaad, arrinta ka socota runtii Buuhoodle iyo Qorlidu dhexdooda ee abaabulka adag ka socdo ayaan maanta halkan u soo fadhiistay inaan wax ka idhaaho intii tamartaydaa. Waxaan leeyahay maanta Soomaali way ka dheregtay dhimasho, way ka dheregtay xumaan, way ka dheregtay dhaawac, way ka dheregtay barakac iyo foolxumo, way ka dheregtay. Ma aanan moodaynin inay wax u harsan yihiin. Waxaase muuqata inay weli arrinkii uu sii socdo. Waxaan ku baaqayaa, waxaan codsanayaa, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in la joojiyo dagaalkaa u dhexeeya Buuhood iyo Qorri dhexdooda ka socda ee ehliga ah, ee walaalaha ah, ee wiil iyo abtigiya, ee wiil iyo habreertiya, ee eddadiya, ee halkaa ka socda in la joojiya aan ku baaqaya. Waxaan la hadlayaa waxgaradka, salaadiinta, culimada, aqoon-yahanka, dhammaan intuu caqli Ilaahay siiyey. Waxaan leeyahay labada dhinacba arrintaa yadaa ha la joojiyo, ha la xakameeyo, miiska wada hadalka wixii dhacay ha la iskugu tego. Arrintaa waxaan leeyahay ha la joojiyo. Waxaan ku dardaarmayaa dadku marjac bay leeyihiin, meel loo noqday leeyihiin. Marjicu haddii uu raaco dadka maxasta, hadduu raaco dhibteeday leedahay. Waxaan ka dardaarmayaa in aan kala soocnaadaan dadka waayeelka iyo waxgaradkaa, siba dhaqanka iyo culummada iyo magaranaysaa ganacsatada iyo ragga dadka waaweyn iyo dadka kale inay kala luuqad noqdaan baan ayaan rajaynayaa. Waxaan ku dardaarmayaa in dagaalkaa la joojiyo. Waxaan ku dardaarmayaa in wanaag iyo walaalnimada la soo celiyo. Waxaan ku dardaarmayaa waxaa hore dhacay inaan wax dambaa lagu darin. Waxaan raacinayaa dhammaan meel la joogaba war ha laga waantoobo dagaalka, meeshay doontaba ha joogtee, ha laga waantoobo dagaalka, ha la joojiyo dagaalka, wadahadal ha la galo. Waxa weeye cid walba dadkiisa maxastaa ha xakameeyo. Waxa weeye waxaan aad ugu faraxsanahay in maalintii deed aanay waxba ka dhicin, uu xakamaysan yahay. Taa ha laga dhabeeyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Waxaan codsanayaa, waxaan iga baryaynaa inaad arrintaa iyadaa naga aqbashaan, iga aqbashaan, aniga intiiga horreysana ka aqbashaan, annagana naga aqbashaan. Waxa weeye inta dambe hadlaysana aad ka aqbashaan ayaan ku dardaarmayaa. Intaa waxaa ii raaca Somaliland doorasho isa saaray gashay, ilaa imika si fiican ayay wax u socdaan. Waxyaabaha yaryare la sheegsheegaya dhacdhacaya meelaha aan ka maqmaqalaa waa wax fudud weeye. Si fiican bay hadday xisbiyada yihiin iyo hadday ururada yihiin iyo hadday hoggaaminta yihiinba, waxa weeye ilaa imika waxay u socotaa si fiican oo ayay u socotaa. Waxaan ku dardaarmayaa waxa weeye maanta oy bishii 6 tahay, maalintaa maalinteeda ayaa doorashadu dhaci doontaa insha Allahu. Waxaan leeyahay ha laga ilaaliyo hadal xanaf leh, ha laga ilaaliyo wax kastoo xumaynaya, ha laga ilaaliyo ma garanaysaa wax kasta oo magaceenna Somaliland dilaya ama xumaynaya ha laga ilaaliyo. Waxa weeye si gobonnimo leh ha loo tartamo, si gobonnimo leh dadka ha loo kala jiito, si gobonnimo leh ha loo ololeeyo. Waxaan leeyahay arrintaa iyadaana waxaan ku dardaarmayaa in waxa weeye lagu naaloodo wanaagga, lagu naaloodo nabadda.
Lagu naaloodo hogaaminkanta fiican lagu naaloodo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Saxaafadda hanu yeedhayna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.